Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay saqdi dhexe waxay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Kulankaasi labadooda oo keliya ayaa qaatay. Markii hore waxaa socday dadaal ah in ganacsato iyo odayaal dhaqan oo beesha Mudulood u dhashay in kulankaasi ay ka qayb galaan oo ay goobjoog ahaadaan, waxaana arrintaasi ku timid dalab ka yimid dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sababtoo ah Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore ballamo kala duwan ay galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisana ay wax ka soo naasacadaan waayeen. Sidaas darteedna kulankan oo noqon doono kii ugu dambeeyey oo ay labada dhinac isaga hor yimaadaan, markhaatiyaalna uu yeesho oo ay dad kale goobjoog ka noqdaan. Dalabkii Sheekh Shariif ayay ahayd, laakiin markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay siyaasiyiintii iyo ganacsatadii halkaasi ku sugnayd ee beesha Mudulood u dhashay, waxaana u sheegay in laysku daayo isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii ay isfahmi waayaanna ay dib ugu soo laaban doonaan, laakiin marka hore fursad la siiyo labadooda, maadaama ay yihiin dad saaxiiba ah, dhinacyo badan oo siyaasadda Soomaaliya ahna ay ka wada hadli doonaan. Sidaas ayuu kulankii ku qabsoomay. Muddo saacad ka badan ayay shir gaara lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee aan saaka ka helayno magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxay tilmaamayaan in shirkaasi oo muddo saacad ka badan socday in labada nin ay ku heshiin waayeen oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dooda ugu weyn ee miiska saarneed ayaa ahayd sidii looga wada hadli lahaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan dhinaca dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dooday wadahadalkooda inuu noqdo mid dan guud ah oo dadka Soomaaliyeed quseeyo, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay qabaan, sida dastuurka iyo arrimo kale oo gudaha dalka ka taagan, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu ku doodayey in ay ka wada hadlaan oo keliya ah danaha Sheekh Shariif iyo waxa uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka rabo, oo aan laga wada hadlin waxa danta guud ah oo meel la iska soo dhigo, oo uu diyaar u yahay inuu isaga wixii dan guud oo cabasho ah dowlad ahaan u xaliyo, baarlamaankan ay xaliyaan. Haddase kulankan oo noqdo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka wada hadlaan tabashada Sheekh Shariif, dowladdan ay xal u raadiso. Laakiin dalabaadka iyo qodobada uu soo jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u badnaa wax dan guud ah, sida dastuurka iyo qodobada dooda ka taagan doorashada iyo arrimo kale oo xaalada waddanka khusaysa, ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen. Waxaa qayb ka ah waxyaabaha sidoo kale laga wada hadlay dowlad wadaag ama in dowladdu ay xubno ku yeeshaan xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaan xog ku helnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasiba uu diiday oo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si gaar ah oo nafsiyan ah ula hadlo una qanciyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasina ay suurtageli weysay. Xogahan aan helnay ma ahan kuwii ugu dambeeyey ee waa xogo aan ka helnay dhinacyo ka mid ah xubnaha ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan inay weli socdaan dadaallo kale oo la rabo in wada hadalka uu kusii socdo oo ay isku arkaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay intaasi ku darayaan inay suurtagal tahay in gilka dambe ee maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto Muqdisho, maadaama kulankaasi ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen waxyaabihii laga wada hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu waqti badan gelinayaa in Soomaali laisku hayo, sida ay dadka ka agdhow noo sheegeen, oo ay dhinacyadu ka wada hadlaan waxa ay Soomaalidu isku diidan tahay, sida wax kabeddelka dastuurka iyo doodo kale oo gudaha waddanka ka taagan oo ay qayb ka tahay dhinaca siyaasadda iyo ammaanka. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu sheegayaa inuu asiga diyaar u yahay inuu xalliyo tabashooyinkaas, dowladdana laga rabo oo aan Sheekh Shariif laga rabin. Waxaa jirta kulamo hore oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen oo sidaanoo kale inta natiijo kusoo dhammaaday markii dambe natiijadii ay noqon weysay mid dhaqangal ah, inkastoo kani uusan wax natiijaha kasoo bixin waqtigan. Waana sababtii keentay in kulankan uu noqdo mid gaar ah oo isha lagu wada hayo, dadka Soomaaliyeedna ay natiijo ka dhowraan. Wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay aada u korortay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada mas-uul. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee u dhashay beesha Mudulood ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan ka warqabin, lagu casuumin, qaybna ka ahayn shirka Nairobi ka dhacayay oo xal u dhexeeyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo aan siyaabo kala duwan ula hadalnay oo aan xiriir la sameynay waxay sheegeen inay uun warbaahinta ka arkeen, laakiin aysan jirin wax warbixin ah oo ay ka hayaan shirkaas oo aan dhaafsiisnayn xoogaalnimadooda, laakiin aysan jirin wax martiqaad ah oo ay labada mas-uul u sameeyeen. Waxaa jira xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mida una dhasha beeshan oo siyaabo kala duwan Nairobi u tegey, maadaama lagu guda jiro maalmihii dabaaldega Ciidulfitriga, qoysaskooda waqtiga kula soo qaataan halkaas ama jawi nasiinaha ay soo galaan, maadaama siyaasadii iyo doodihii dastuurka muddo dheer ay ku jireen. Waana sababta ugu weyn ee keentay maadaama xildhibaanadu halkaasi u bateen in shirkaasi ay qayb ka yihiin.
Haddase waxay sheegeen inaysan ogeyn, lagu marti qaadin, qaybna ka noqon shirkaas, laakiin ay u rajeynayaan guul iyo wadahadalkaas inuu kusoo dhammaado natiijo wanaagsan. Waxaan arki doonaa shirkaasi iyo natiijada waxay iska bedelaa saacadaha soo aadan, maadaama hadda ay socdaan dadaallo xoog le oo ay gelinayaan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada, kuwaasoo xala ayaga loo diiday inay shirku qayb ka noqdaan. Labada madaxweynenu ay sheegeen in ayagu heshiin doonaan, haddii ay isfahmi waayaanna dib loogu soo laaban doono dhaqanka. Waxaana suurtagala oo weli rajo laga qabaa in wadahadalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana labada madaxweyne ay u kala dab qaadi doonaan hogaamiyaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan iyo ganacsatada oo ka soo jeeda dad aada xushmad iyo tixgelin ay u hayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed waali wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Abril, kuna beegan maalintii aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo ku beegan 64 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan runtii uu ka duwan yahay sanadihii hore aan ku xusi jirnay aasaaska ciidanka, sababtuna ay tahay wax badan, isbedelo badan oo dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dalka ood ogtihiin in laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dalka oo aada moodo in khawaarijtii xilligoodu uu sii dhammaanayo. Aan rajaynayno inay noqoto sanadkanu sanad ka duwan sanadadii hore. Yaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo ku aadan maalintaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba, inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan guul iyo barwaaqo, iyo dalka oo ka duwan maanta sida uu yahay, laga saaro khawaarijta, iyo dib u dhiska ciidanka iyo qalabayntiisa oo gaara heerkii laga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shalay ilaa maanta ayaan taaganahay, qudaarteena intay ku baabaaday. Dad oo daraas joogayaa jiro oo Balcad iyo day kor ma Hirshabeelle ka imaadaa jiro oo qudaartooda inta hantidooda mihan ku baabaaday. Qudaarta iyadoo macnaa eber ah ayaa la geenayaa suuqa Siina ilaa Bakaaro. Kabsarkana iyo qudaartana eber waaye. Ex Control eegaa ku imaahaa lagu leeyahay, xili yar soo imaahaa.
Hadda xaggee joogtay? Xaggee joogtay? Xaggee joogtay hadda?
Waxaa joognaa Ex Control.
Qof islaan oo oy loo celinaya maxaa ka dhihi lahayd?
Dad islaam oo
Oy loo celinaya, bal wax ka dhaha.
Kaas macnaha adiga unugu waa anigu culus tahay kaas.
Kaas anaga waa nugu culus tahay.
Taa eed waa nugu culus tahay, laakiin
12 sac noola keena eega. Annaga waa ogolahay sharciga wuxuu maraayo ma diidanin, laakiin se eeyaa maqan, yaa eeyaa maqan, taasaa culays nuga dhibaatana nuga eegis maba ogolin eyna baaraayo.
Sida badan kabsar iyo begel ayaa la waday. Baabuurta waa annaga hadda basalaa wadnaa, baabuurkaana baradhaa saaran meesha. 4 maalmood hadda wadda annaga kusoo jirno. Shalay 12-ka meeshaan nimid, shalay galab inay degtay ahayd, wayna deg weysa. Hadda galab xataa sii ku degaysa macad. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in waddadan wadda aanay ahayn, nidaam aan ahayn meeshaan loo keeno. Saan waa ku dhibannahay, waa ku dhib qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddadan ay noo furaan, dhiili falaay gaarina loo baaro.